Dagaal aad u xooggan oo bilowday saacadihii lasoo dhaafay ayaa ka soconaya xaafadaha qaar ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan oo kala taabacsan laba qabaa'il oo ka mid ah bulshada wada degan degmada Qoryooley ee Shabeellada Hoose. Inkastoo ilaa iyo haatan aan si rasmi ah loo diiwaan gelinin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhasha dagaalka, balse warar ay ka helayso Shabeelle dagaalka ayaa sheegaya in ay jiraan tiro dhimasho ah iyo dhaawac kale, iyadoona uu weli dagaalka ku sii baahayo xaafado kale oo ka mid ah goobaha aanu hore dagaalka uga dhicin. Dhinacyada dagaalamaya oo ay ka dhexayso xiisad aanooyin qabiil iyo dilal ay horey isugu geysteen ayaa lagu soo waramayaa inay isku hub aruursanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Ma jirto wax ciidan dowladeed iyo sidoo kale maamul oo ilaa iyo haatan qaaday tallaabo ku aadan joojinta dagaalkaasi. Dhaawacyo dhowr ayaa la dhigay isbitaal ku yaala degmada Qoryooley, halka kuwo kalena loo daabulay qeybo kale oo ka mid ah isla gobolka Shabeellada Hoose. Qof ka mid ah bulshada degmada oo aada u baqaya oo qadka taleefanka ugu waramay warqabadka Shabeelle ayaa sharaxaya dagaalka soconaya iyo dhibaatada waxay salka ku hayso.
Khasaare waa iska jirta, laakiin ilaa hadeertaan war ma hayno. Qoryooley waxa waaye ciidamadaas waa ku dhex jiraan mahayna, magaalada ku dhex jiraan. Wallahi waa ka socdaa horta dhinacan oo Buuli Iishow ilaa Dagaay Beer uu kusii socdaa, ma garat? Wuxuuna usii socdaa Boondacadda.
Dadka dagaalaya maxay isku haystaan?
Dadka isdagaalaya waxa waaye Garay Jiido waa.
Maxay isku haystaan?
Waxa isku haystaan waxaa waaye daraada dagaal ka dhaca magaalada, waa afar qof laga dilay oo garaa, ma garat? Afartaasaa ciidankooda jirta mahayna, wax kale ma jiraan. Weli xiisada waa socotaa, saddexlaa isku xiran siinaas. Haa, qolada oo garayaasha yaray soo qaadeen, qolada oo micnaha oo garaha dagaalka hadda oo wadaan oo banaanka taagan yihiin. Ee colaad ma ka dhexayso laba jaanib oo colaad ka dhexayso soomaan. Waa magaalada eber, eber waa iska qasan tahay. Waa ganacsiga kulli waa xirxiran yahay, maqaayadaha waa lasoo xiray, wax hadda oo banaan oo joogaan oo ganacsi kala socda ma jiraan.
Wax ciidan oo kala dhex galay ma jiraan?
Maya, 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 ilaa hadeertaan.
Maalmo ka hor ayaa afar ruux oo isku reer ah lagu dilay gudaha degmada Qoryooley, waxaana lagu soo waramayaa in dhinaca ay ka dhasheen afartaasi ruux ee lagu dilay degmada ay haatan weerareen dhinaca kale ee dilka geystay. Ammaanka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa noqday mid faraha ka sii baxaya, waxaana bilihii ugu dambeeyey ilaa iyo xilligan degmadaasi laga soo warinayaa warar iyo sidoo kale dhacdooyin aanan u wanaagsaneyn dhagaha bulshada iyo sidoo kale nabadda.
Wararka inaga soo gaaraya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ku waramayaan in saaka yahay xiisad ka taagan tahay gudaha degmadaasi, taasi oo ay dadka shacabka ay sheegeen inay isku bedeli karto dagaal. Xiisadan ayaa timid kadib markii ciidamada ammaanka degmadaasi ay ku guuleysteen soo qabashada burcad iyo sidoo kale guddoomiyahooda, kaasi oo lagu eedeeyey dhac, dil iyo inay samaysteen nidaam aan dowli ahayn oo ay lacag baadahay uga qaadi jireen baabuurta isticmaasha gobolkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaana la sheegay in muddo ay ku raad joogeen hogaamiyahaasi iyo burcadiisa, balse ugu dambeyn gacanta ay kusoo dhigeen, iyagoona geeyey xarunta Balidogle oo ah saldhigga ugu weyn islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada Danab iyo kuwa Maraykanka. Haddaba mid ka mid ah dadka deegaanka oo aynu la xiriirnay ayaa inooga warbaxshay xiisadda saaka ka taagan Wallaweyn.
Haa, ciidamada Danab ayaa soo galay, ninkaanay la wareegeen. Waxaa loo gudbiyey ciidamada xaggaas iyo xerada Baledogle. Marka waxaa lala tiigsanaa lahay sharciga. Marka waxaa lagu tuhmayaa ninkaani oo abaanduuliyaha in badan oo dambiyo badan uu ka galay shacabka iyo dowladda. Marka waxaa lalahay marka sharciga ayaa la waafajin doonaa, shacabkana inay isdejiyaan oo magaalada aysan qalqalgelin. Intaasaa loogu digay. Marka oo qaab qabiilaysan uu shaqayn jiray oo asna tiam uu wato oo hogaamiye iska dhigaayo oo boonada dowladda sharci darro si wax ku qaada jiray, ma fahatay, oo in badan looga digay ka dhiga adeegay ayaa shal lagu soo qabtay. Marka magaalada waxyar qalqal ayaa gashay, waxaa lagu sigtay inuu dagaal ka dhaco. Waa lasoo qabtay, waa la jeebadeeyey, inuu diiday inuu xabad riduu maagay. Marka si taatikaysanaa loo qabtay, qoryaan looga qaaday. Waxaa la socotay tobaneeyo ayagana hubaysan, qoryihi laga wada dhigay, magaalada lasoo geliyey, degmada saldhiga degmada aa lagu xiray. Marka intaas kadib waxaa dhacay marka meeshiias Oo maxaabiistooda ay ka baxsadaan.
Si kastaba, degmada Wanlaweyn ayaa ka mid ah degmooyinka Shabeellada Hoose, waxaana in muddo ay ka taagnaa xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo dad badan ku naf waayeen xiisadaasi, wallow markii dambe uu maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku guuleystay in nabadeyn uu kala dhex dhigo beelaha walaalaha ah, sidoo kalena uu isbeddel guud uu ku sameeyey muslimiinta degmada Wanlaweyn.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga xeroosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo waraysi gaara siinayay idaacadda Shabeelle ayaa si kulul uga hadlay qabuuraha Iskool Buluusiya iyo xaaladda ka taagan. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa sheegay in aysan xilligan jirin baahi loo qabo in meyti muddo dheer mootanayd lasoo faago. Xildhibaanka ayaa carabka ku dhuftay in baarlamaanka marka uu kala fadhigiisa furmo uu xukuumadda kula xisaabtami doono barakicintii lagu sameeyey dadka meytida ah. Dhanka kale, xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa ganacsatada Soomaaliyeed uga digay in aysan hantidooda iska gelin dhulkan meydadka laga soo faagay iyo dhulalka kale ee ay dowladdu iibinayso, isagoo xusay in xukuumaddani ay meesha ka bixi doonto, hantidoodana ay sidaas ku khasaari karto.
Dadka ganacsatada ah ee hantidooda aada u faraha badan gelinaya dhul dowladdu leedahay oo aan loo marinin procedureka sharciga ah loo marin, haddee iskama ahaanaysa xukuumaddan weligeed joogi mayso, laakiin waxay imaan kartaa inay khasaare aada u fara badan ay la kulmaan. Dhulka dowladda Soomaaliya waxay wakiil uga tahay shacabka Soomaaliyeed bay wakiil uga tahay, waxaana ka dhexeeya dhulkaas, hantidaas waxay ka dhexaysaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay degan yihiin. Waxaad xusuusataa in ayaan soo dhaweyto uu hanti dhowrka qaranku ka hadlayay dhulal ku yaalay Garowe ku yaalay oo ciidamadu lahaayeen oo la gaday oo lagu dhisay dekadii, dekad lagu dhisay. Maxaa la yidhaahdaa, markii laga hadlaayo dhul dowladdu leedahay oo haddana wax dadweynaha dan u ah lagu dhisay laga hadlayo, marka si shaksiga loo qaatana waa dareemi kartaa. Dhulka la rabo in, maxaa la yidhaahdaa, dadka laga gado, procedure loo maro waa inuu lahaadaa, waa inuu sharci lahaadaa, waa inuu tender leeyahay oo la tartansiyaan qof aan lagu caan muujinin. Marka waxaan is leeyahay dadka ganacsatada ah dhulalka dowladda oo aan procedureka loo sharciga loo marin gadanayana kulley un dad ku talagalay oo khamaar dheelaya wayo. Ee dowladduna xaq uma ilahan inay dhulkii ayadoon loo marinin habkii sharciga ahaa ee, maxaa la yidhaahdaa, ee dhulka dowladda loo iibinayay iyo shuruucdii loogu talagalay ayadoon loo marinin in, maxaa la yidhaahdaa, waa igu habboon tahay loo iibiyaa, sax maaha.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka hadlay dhanka kale shaqada baarlamaanka ayaa sheegay in wax badan ay xildhibaanadu ka ilduufeen oo ay ka mid yihiin heshiisyo badan oo si fudud ay ku meelmariyeen, sida heshiiskii amniga iyo iskaashiga dhaqaalaha ee ay wada saxiixdeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa dhinaca kale sheegay in xildhibaanadu ay wax badan sidoo kale qabteen.
Waa jirtaa dhaliilo aada u fara badan oo baarlamaanka loo soo jeediyey oo, maxaa la yidhaahdaa, ay dhaceen oy ka mid tahay inaan wax aan la arkinin heshiis ay la gashay dowladda Soomaaliya la gashay, maxaa la yidhaahdaa, Turkiga oo kaleeto oo aan meel cid aragtay cid taqaanaan la arkin, haddana laleeyahay maanta waxaa ansixiyey baarlamaanka ansixiyey. Waxyaabaha waxay ka mid tahay dhaliisha ay ka mid tahay. Laakiin waxaan rabaa kuu sheego, maanta waxay taagan tahay qubuurihii in lasoo qofo. Waxaan aaminsanahay mar walbaba un, maxaa la yidhaha, xildhibaanadu 100% isku meel mooda aadaano waa la arki karaa dad un fikir kala qaba oo ka aaminsan si kaleeto u fahamsan. Laakiin hadda waxaan kuu xaqiijinaya inta aan ka ogahay xildhibaanada ee intooda ugu badan aaday u dhibsadeen, maxaa la yidhaahdaa, arrinta saan u dhacday. Waxaana rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo in, maxaa la yidhaahdaa, wax layska weydiiyo oo aysan noqonin wax unta la sheegay laga aamusay aysan noqonin haddii Ilaah yidhaahdo.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmi doona maalmaha soo socda. Waxyaabaha ugu horreeya ee ay ka doodaanna waxaa loo malaynayaa inay tahay arrinta ku saabsan qabuuraha.